Ilmahaagu ma ka maqnaa mid ka mid ah tallaaladii loogu talagalay? Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanaa maalintii tallaalka, ama aad safar ku maqnayd, ama wakhtigii tallaalka si fudud lagu iloobay. Laakiin hadda waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya su'aal muhiim ah: haddii ilmahaygu hal tallaal ka maqnaado, maxaa dhab ahaantii dhacaya? Run ahaantii, waalid badan ayaa arrintan ka walwala. Qaarna waxay u maleeyaan in haddii tallaal la seego, ilmaha loo baahan yahay in jadwalka oo dhan dib loogu bilaabo. Laakiin arrintu sidaas mar walba ma aha. Muuqaalkan waxaan si fudud kuugu sharrixi doonaa shan arrimood oo muhiim ah oo waalid kasta u baahan yahay inuu ogaado marka uu ilmihiisu ka maqnaado tallaal. Qodobka koowaad: tallaalku ma aha oo keliya irbad ilmaha la siinayo. Waa hab uu jidhku ku barto sida uu la dagaalami karo cudurro gaar ah, si marka uu cudurkaas la kulmo, difaaca jidhku si wanaagsan uga jawaabi karo. Carruurta waxaa laga tallaalaa cudurro ay ka mid yihiin jadeecada ama measles, polio, pertussis, diphtheria, tetanus, hepatitis B iyo cudurro kale oo tallaal looga hortegi karo. Haddaba, marka ilmaha uu ka maqnaado tallaal muhiim ah, waxaa dhici karta inuusan wakhtigaas helin difaacii loogu talagalay. Taas macnaheedu ma aha in ilmuhu isla markiiba xanuunsanayo, laakiin haddii uu la kulmo cudurkaas isagoo aan helin difaac ku filan, fursadda uu ku qaadi karo cudur waxay noqon kartaa mid sahlan. Qodobka labaad: cudurro badan oo tallaal looga hortegi karo ayaa weli ka dhaca meelo kala duwan oo dunida ah. Tusaale ahaan, measles oo ah jadeeco waa cudur si fudud qof ilaa qof ugu faafi karaa. Sidoo kale, booliyo oo sababi kara curyaannimo weli waa cudur si gaar ah looga taxadaro meelaha uu ka jiro. Haddaba, marka ilmahaagu tallaalkiisa ka maqnaado, ma aha oo keliya inuu waayo difaac isaga u gaar ah. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaynu ka fakarno dadka kale ee ku hareeraysan. Ilmuhu maalin kasta wuxuu la kulmi karaa carruuro kale, isagoo kula kulmaya dugsiyada, goobta ciyaarta, xarunta caafimaadka, xafladaha ama meel kasta oo dadku isugu yimaadaan. Sidaas darteed, tallaalku wuxuu leeyahay laba dhinac oo muhiim ah: wuxuu ilaaliyaa ilmaha, wuxuuna sidoo kale ka qayb qaataa ilaalinta bulshada. Qodobka saddexaad: haddii ilmuhu uu ka maqnaado hal dose oo tallaal ah, macnaheedu ma aha in wax walba laga bilaabayo eber. Waalid badan marka ay ogaadaan in tallaal laga maqnaaday, waxay yidhaahdaan, "Waa naga daahay, hadda waxba ma tari karo." Laakiin taasi maaha fikrad sax ah. Haddii dose laga maqnaado, waxa ugu muhiimsan waa in ilmaha loo geeyo xarun caafimaad sida ugu dhaqsaha badan. Shaqaalaha caafimaadku waxay eegayaan taariikhda tallaalka ilmaha, waxayna qiimaynayaan tallaaladii u horreeyey uu qaatay iyo kuwa ka maqnaa. Waxaa laga yaabaa in ilmaha loo sameeyo wax loo yaqaan catch up vaccination. Catch up vaccinationku waa hab lagu dhammaystirayo tallaaladii ilmaha ka maqnaa, iyadoo la raacayo jadwal ku habboon da'diisa iyo tallaaladii uu horey u qaatay. Qodobka afraad: haddii ilmuhu uu ka maqnaado tallaal, waxaa laga yaabaa inuu u baahdo wax loo yaqaan catch up doses. Laakiin sidee ayaa loo go'aaminayaa tallaalada uu ilmuhu u baahan yahay? Shaqaalaha caafimaadku waxay eegayaan dhowr arrimood. Marka koowaad, ilmuhu imise jir ayuu yahay? Marka labaad, tallaal noocee ah ayuu horey u qaatay? Marka saddexaad, goorme ayuu qaatay dose-kii ugu dambeeyey? Marka afraad, tallaalkii ayaa hadda ka dhiman? Kadib xogtan ayaa lagu salayn karaa catch up schedule si ilmaha loogu dhammaystiro tallaalada ka dhiman. Qodobka shanaad: tallaalka ilmaha looma qorsheeyo si aan kala sooc lahayn. Waxaa loo diyaariyaa wakhtiyo gaar ah, iyadoo la eegayo da'da ilmaha iyo xilliga uu u baahan yahay difaaca cudurrada qaarkood. Haddii tallaalka dib u dhaco, ilmuhu wuxuu yeelan karaa muddo uusan si buuxda u helin difaaca tallaalkaas. Sidaas darteed, tallaalka wakhtigiisa la qaataay waxa uu muhiim u yahay in ilmaha la siiyo difaaca loo qorsheeyey wakhtigii ku habboonaa. Tallaalku wuxuu ka mid yahay tallaabooyinka muhiimka ee looga hortago cudurro badan oo carruurta khatar gelin kara.